Magaalada Muqdisho waxaa maanta markii ugu horreysay lagu qabtay shirweynaha mas-uul wadareedka bulshada ee Soomaaliya, kaasi oo lagu lafagurayo muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loo guto waajibaadka bulshada. Madasha shirweynaha mas-uul wadareedka bulshada ee Soomaaliya waa madal ay ku kulmayaan hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo ururada bulshada. Waxaana madashan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Soomaaliyeed ee muddada ka shaqaynayay gudashada waajibaadka bulshada. Cabdicasiis Maxamuud Aadan, agaasimaha madasha mas-uul wadareedka bulshada ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha shirweynahan, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka madashan.
2000 muddo laga joogo 25 sano, hay-adda la yihahdo UN Global Compact ayaa waxay ansixisay wax la yihahdo corporate social responsibility. 25 sano kadib ayuu Soomaaliya soo gaadhay. Waxaanu dareemi karnaa ahamiyadda uu leeyahay in la sameeyo waxaa loo yaqaano coordination for the government, companies, society and academic institutions. Marka sidaanoo ka duulayna baanu isku daynay inaanu qabano markii koowaad hay-addana SOREC. Saas darteed waxaan maanta markhaati u nahay sanadkiisii koowaad. Sanadkan ciwaanku wuxuu noqon doonaa waxaa loo yaqaano building partnership and collaboration, ama in la dhiso wada shaqayn iyo iskaashi oo aan isugu keenay intaas.
Cidruus Macalin Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo Faysal Aadan Xasan, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa si wadajira u sheegay muhiimadda ay leedahay in si cadaaladda loo guto mas-uuliyadda bulshada.
Bulshooyinka capitalismka ku dhaqma, qofka waxa uu raadiyey oo keliya waxay tahay inuu lacag helo, inuu lacag sameeyo, inuu asaga guuleysto oo keliya. Sidoo kale communismka ayagana dhibaatooyin kale ayaa ka haysta oo opposite ah, in hantidii iyo wixii dhammaa ay ku aruuraan gacanta dowladda oo keliya. Middaa waxaa u dhexayso diinteenna waxayna farayso oo ah in qofkan uu si xorriyad leh u ganacsan karo, bulshaduna inuu wax ku celiyo. Waan rajaynaynaa doodaha ka dhici doona meeshaas inay arrintan aada iyo aada u faahfaahayaan.
Marka waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda naga saaran naga ka wasaaradda cadaalad ahaan in marka hore halbeegyadaas iyo cabiriskaas, haddaan si kale u ihahdo rules of the game, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo dowladda, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya bulshada dhexdeeda, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya qofka consumerka iyo ganacsadaha. Waxaasoo idil waxaa xadeeya xeerar iyo nidaam. Xeerarkii iyo nidaamkii mujtamaca kala xadayn lahay ba aada nooga dayacan, waana burburkii kadib shaqo badan lagama qaban howlahaas maasifka ahaa wasaaradda cadaaladda iyo dowladda inteeda kale u yaalla. Waxaan aaminsanahay in hadda meel fiican oo bilow ay marayaan.
Xasan Cabdulqaadir Ciise, agaasimaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee hay'adda SODMA, oo ka hadlay madashan, ayaa tilmaamay in horumarka dalka iyo deganaanshihiisa ay ku xiran tahay xil iska saaridda mas-uuliyadda bulshada.
Bulshada rayidka iyo corporate system responsibility dhammaanteeba noqo saaran waa sidaan uga wada shaqeyn lahayn runtii maareynta masiibooyinka iyo sida khataraha ay u yareyn lahayn, si maarata ganacsigeena iyo xoolaheena u kabco. Barnaamij baan bilaabna loo yaqaano disaster risk financing, oo dadka xoolaha la diiwaangeliyo inta badan meelaha aanu targetka garanayno, si haddii ay xoolaha ka dhammaadaan mustaqbalka at least magdhow loo siin lahaa. Marka waa barnaamij cusub. Waxaas o dhan waxaa nagala shaqeynaya bulshada rayidka.
Qaar ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed ee maanta ka qayb galay madashan ayaa ka hadlay muhiimadda uu dalka u leeyahay shirweynahan.
Runtii ka Soomaali Syrian ahaan waxay noo tahay mudaan gooniya inaan shirkan markii ugu horreysay la qabanayo kasoo qayb galno. Agaasinkooda iyo maamulkoodana waan u mahad celinaynaa. Shirkuna insha Allahu tacaala waa shir muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Markaan ka hadlayna CR-ka, waa ganacsiga iyo bulshadii iyo deegaankii oo isdhex galay, iyadoo la tixgelinaya deegaanka in uu waxyeeleynin ganacsiga.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.